Cismaan Caalin, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada. Koley xaaladihii ugu dambeeyey waad ka warhaysaa. Heshiis baa jiray dhex maray xisbiyada oo dhanka doorashooyinka. Arrintaa goluhu ka hor yimid. Sidoo kale xisbiga Waddani wuxuu sheegay inuu ka baxay heshiis uu hore ula galay xisbiyada Somaliland. Arrintaa adu aragti noocooyay kula muuqata?
Marka hore, xisbiyadu waxay galeen heshiis. Heshiiskaas sida nuxurkiisu ahaa waxay ahayd haddii heshiiskaa golaha baarlamanku ansixiyana oo sagaal la qaatana, sagaalkaasaynu ku shaqaynaa. Hadday diidaanna, waxaynu ku shaqaynaa toddobadii hore. Sidaasayna doorashadu ku gelina ayay ahayd. May ahayn sida ay ayagu imika ku andacoonayeen sagaal lagu soo heshiiyo naloo soo gudbiyey. Completely ma jirin, waxba kama jiraan weeyaan. Sidaasay ku heshiis ahaayeen. Baarlamanka markii loo soo gudbiyey heshiiska, sida ku taallay waxay ahayd in mooshin lagu keeno. Mooshinka laba xusbi baa saxeexay. Xusbiga saddexaad cid kumuu lahayn baarlamanka. Labada qolee seexay waxay ahaayeen, muxuu ahaa, Waddani kuwa la yidhaahdo iyo xusbiga, muxuu ahaa, la yidhaahdo Kulmiye. Kulmiye waxaa ka seexay saddex xildhibaan baa ka seexay iyo mid hore u ahaan jiray oo inuu caddeeyey inuu ka bixiyo kale aanan garanayn. Inta kalena waxay ahaayeen xusbiga Waddani bay ahaayeen. Sidaasaa uu ku yimid. Waannu ixtiraannay in golaha la keeno oo aan la diidin marka hore, waayo annaga xusbiyo waxba nooma soo gudbiyaan. Saddex sharcigu marka amendment lagu samaynayo iyo markuu cusub yahay, saddex weji buu ku yimaadaa golaha baarlamanka: mooshin golaha baarlamanka lagu keeno oo xubno baarlamanka keenaan, muxuu ahaa, iyo xubno iyo, muxuu ahaa, xukuumadda ay keento isbeddel ay keento ama xeer cusub ay keento, iyo 5,000 oo muwaadiniina xeer ay soo gudbiyaan, ay soo seexaan oo sugan. Saddexdaasuu ku yimaadaa. Marka si loo sharciyeeyo mooshinka ay ku keeneen golayaashu, waannu ixtiraannay oo waxaanu ku ixtiraannay maadaama seexii madaxweynuhu meesha ku jiro inaanaan halkaa marka horeba laga celinin. Waxaanu qaadanay ixtiraam dartii baanu qaadanay. Sida caadadu ahaan jirtay ee baarlamanku ku shaqeeyo, marka mooshin noocaas yimaado, mooshinkaas marka magacyada la xaadiriyo waxaa loo gudbiyaa xeer, muxuu ahaa, ninka qofka la taliyaha ah, qof la taliye ah oo ka mida la taliyaha golaha baarlamanka. Waxa la yidhahdo la taliyaha golaha shirguddoonku ma jiro baarlamanka. Maantii dhawooto oo keliya dee muu shaqaynin oo la taliyaha muu yeelane. For the last intii uu jiray golahan baarlamanku, intaas oo goorba moshina la keenayoo waxaa loo gudbin jiray uun ninka garyaqaanka, muxuu ahaa, ninka la taliyaha golaha ah ayaa loo gudbin jiray. Isagaa soo gudbiya, golaha hortiisa ka akhriya wixii uu soo manquuliyey. Nimanka baarlamanka ee ka hadlayay lahayd lahaa ninkani waa shirguddoonka, maxay hore uga la hadli waayeen? Intaasoo muxuu mooshin oo ay hore u keenan ayuu kaga hadlay golaha baarlamanka hortiisa oo ay kaga hadleen la taliyaashu. Maxay hore uga hadli waayeen golaha? Mashalay baad moodaysaa in, muxuu ahaayeen, inuu hawsha bilaabay. Intaasoo sannadood buu shaqaynayey, intaaba mooshinadu way imanayeen. Moshinku markuu yimaadana waxaa loo gudbinayay ninka, muxuu la taliyaha baa loo gudbinayey. Wuxuu soo minguuriyena waxaa isagaa golaha ka hor akhriyi jiray, shir guddoonku ma akhriyi jirin. Waxaan u malaynayaa nimankan dee malaha kol hadday ka waayeen wixii uu sheegi jiray, waxay doonayeen inuu sheega hadday ka waayeen, waa khayru sharci markaa ayaan dee u qaataan siday u jeedaan. Laakiin golahay ahaayeen weligoodba way fadhiyeen. Saddexda nimo hadlayba waxay ahaan jireen golaha raggii la bilaabay ayay ahaayeen. Mooshinadana maalin walba kan jiro, qaar ku qorayn baa maalin walba iman jiray. Wuxuu kan kaga geysnaada kuwii hore anu ma garanayo. Waxa weeyaan sidaasay ahayd. Markii loo gudbiyey ninka la yidhaahdo la taliyaha, muxuu ahaa, golaha loo gudbiyey xeerka, waa kii soo jeediyey inaanu hayn. Waxay hayd oo sax ah xeer ama arrin golaha hor taalla, sida xeer hoosaadka ku qoran, in aanu golaha mooshin lagu keeni karin. Waa qodob sharci oo golaha ku jira. Waanu ku caqli qabay ninka la taliyaha inuu soo jeediyo sidaa. Waan, muxuu ahaa, waxa weeye waa shaqadiisii weeye. Waxaasi hadduu khilaafsan yahay shuruucda iyo xeer hoosaadka golaha dalka, Isagaa ka hadlaaya, isagaa soo jeedinaya, sidii ahayd baanu maray. Mid baanan idiin sheegayaa: qodobada hore loo shaaciyey ee ahaa ee ay doorashadu ka qabsoomi weyday lix qodob bay ahaayeen. Lixdaa qodob, qodobkan xubnaha ka mid buu ahaa. Haddii ay ka heshiiyeen qodobkan in golaha baarlamaanka la horgeeyo ayagoon tiro go'an ay ku heshiiyeen aanay jirin, lixdii qodobe kale standing bay ahaayeen. Qolada Waddani waa kuwii hortaagnaa ee golaha heshiin waayey golaha nimanka la yidhaha komishinka doorashooyinka inay doorashada qabtaan, inay kalsooni buuxda siiyaan. Waa kuwii yidhi nama matalaan. Doorashadu halkii ka fadhiday taa mahayno, qodobkan muu ahayn. Qodobkan muu ahayn halkii ka fadhiday doorashadu inay qabsoonto. Wuxuu ahaa qodobka Waddani diiday inay komishinka doorashooyinka siiyo. Haddii iminka aanu sii dayn lahayn oo aanu qaadanba lahayn, ma doorasha qabsoomi lahayd? Doorashada ka baaqatay sheegayaan waa tee? Tee iyagu diidan miyaan ahayn? Waxa weeye hal diidaysaa geeday ku xoqota ma weydo. Komishikuna waxay caddeeyeen inaanay doorasho qaban karayn maadaama aanu Waddani siinin kalsoonidii ay ku qaban lahayn doorashada. Waxa weeye waa iska marmarsiya doon weeyaan, ayagaa doorashada hortaagan. Qodobka doorashada ay ku diideen waxa weeye kay komishinka doorashadii ugu diideen in doorashadii qabto oo ay yidhahdeen nama matalo. Ayagaa doorashada hortaagan. Kulmiyana eed ma saari karaan, kuwa kale muxuu ahaa UCID la yidhahdana eed ma saari karaan. Ayaga weeye cidda doorashada diidani. Hadday maanta bixinayaan kalsoonidii komishinka inay siiyaan, muxuu ahaa, toddobada xubnood in lagu qabto iyo sagaalka xubnood in lagu qabto, wax mushkiladu keenaysaa ma jirto. Aniguna shakhsiyan anoon Kulmiye ku matelin, toddoba sagaal xubnood oo lix mucaaradku qaato weligay ogolaan maayo. Waayo waxay imika ay laba leeyihiin baa khaaratulahi laga taagan yihi. Maxaad u malaynaysa kuwaasoo lix qaata? Soo maalin walba waxay doonaan ma samayn karaan? Yaa ku aaminaya dalka? Waan aaminsanahay, waa fikir iyo shakhsiya weeye, kuma matelaan, cid kale kuma matalo. Waxa weeyaan anigu toddobadaasaan weligay taageersanaanaya. Waayo markay lix qaataan, saddexna uu mid qaato, mid kalena saddex qaato, oo intay la ooyaana intaa tahay, yaa ka fadhiya badaniyo shanta doorashada ay u qabteen baa diiday, isagoo ayagoo laba kulo oo yidhi aamini mayne, ma ayagoo sagaal ku yeeshay bay aaminaya? Barta haddii lagaga badiyo yaa ku aaminaya? Waxaan leeyahay ma aqbalayno, anuu kulle shakhsiyan ma aqbalayo. Ciddii kale aanu isku fikir karoonana waa halkeeda. Waxa weeye doorashadana yaanay makeekiin. Ayagaa komishinka doorashooyinku doorashadii qabta diiday. Maxaa looga warwareegayaa? Maxay uga dhigayaan haddii sagaalka iyo toddobada mid la qaadan waayo, maxaa doorashadii baa dib u dhacaysaa? Doorashadu qodobkaa dib ugu dhici mayso, waxay dib ugu dhacaysaa komishinkay u diidan inay doorashada qabtaan bay doorashadu dib ugu dhacaysaa. Ayagaana mas'uuliyadda qaadaya. Intaana waxay ka cararayaan in mas'uuliyaddii la saaro, doorashadu inay dhici weydo. Intii ka warwareega waa intaa.
Xisbiga Waddani wuxuu xildhibaanada golaha arrintan ka dambeysay dibadda ka riixaysay in ay fashilmo heshiiskaasi. Arrinta idinku lugma ku leedin, xukuumadda ma ka dambaysa?
Kay arrin yeer timaaday Kulmiye fuulan iyo xukuumadda wax alla yaala waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Maxay doorashadii ama doorashada qabsoomi lahayd sheegayaan? Waa tiidee tii ayagu kalsoonida diideen, soo maaha? Sidaasay doorashadu ku qabsoomi lahayd. Mas'uuliyaddana cid kale saari maayaan, ayagaa mas'uul ka ah. Waa in lagala xisaabta. Weydiiya idinkuna maxay la wareegayaan. Weydiiya idinku, waxaad ku tirahdaan doorashadu maxay dib ugu dhacaysaa? Kalsoonidii u diideene, maxaad mas'uuliyadda u saarsan labada xubnood iyo muxuu ahaa, sagaalka xubnood iyo toddobada xubnood kii laga dhiga la qaataba? Haddii xataa la ogolaado, miyay doorashadu qabsoomaysaa? Waxa weeyaan weydiiya idinku, idinkaa journalistayaalihi, ha ka waabanine. Weydiiya, waxaa ku tirahdaan ma idinkaa doorashada dib u ridaya mise cid kale dib u ridaysaa? Anuu sidaasaan qabaa.
Sharci darrada arkaysay?
Inaanay doorashada waxba ka tarayn baan ogaa, inaanay doorashada marnaba waxba ka tarayn, oo haddii sagaal laga dhigay iyo haddii toddoba loo daayo inaanay marnaba doorashada qabashtoonkeeda aanay waxba ka tarayn baan aaminsanaa marka horeba. Iminkana haddii aanu hagaajin lahayn waxba kama tarayso doorashada. Waxaa wax ka taraya inay komishinka siiyaan kalsoonida inay qabsho doorashada. Taasaa doorashada wax ka taraysa. Yaanay ku warwareegay manaacda ay gurne faraa kala bax ku dhow doorashada sii daaya haddaad doorashada qabsa. Haddii kale sidaasaa lu fadhiya golahanaana sii fadhiya haddii ay doorashadu qabsoon weydo. Doorashadu qabsato inay kursi komishinka doorashooyinka ay kalsoonidii siiyaan oo ay ku soo noqdeen majaalkii wadahadalka oo ay sii daayaan doorashada ha qabsoontay, annaguna aanu meesha bannayne. Intaasi ku jirta.